Kusoo dhaweynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, mudane Siciid Sul Maxamed, oo muddo 2 habeen ah iyo 2 maalmood ah halkan u kuurgelayay shaqada xoolaha sida u socdaan. Caawa waxaa halkan ka dhoofaya markabka Abuyaasir 2 oo ka soo baxay maxjarka Berbera National Quarantine. Wasiirku wuxuu ka soo bilaabay shaqada xoolaha isla quarantineka maxjarka ayuu saaka salaadii hore uu ka soo bilaabay. Iminkana wuxuu joogaa markabkii oo neefkii ugu dambeeyey uu gelayo. Anigoo ah madaxii dhoofka xoolaha, dhakhaatiirta dhoofka xoolaha, Dr. Cismaan oo inala jooga oo madaxii maxjarka xoolahani ka soo baxeen ah, Dr. Jimcaale oo ah dhakhtarka raacaya xoolahan, dhammaantayo halkan waxaan heegan ugu jirnaa sidii xoolo bad qaba oo wanaagsan ay waddankeena uga dhoofi lahaayeen. Shaqada wasiir waxay u socotaa si habsami ah oo wanaagsan ayay u socotaa. Sacaadatu wasiir, ku soo dhowow dekedda Berbera iyo dhoofka xoolaha. Wasiirku wuxuu habeen iyo maalin ugu jiraa heegan sidii uu uga shaqayn lahaa si xoolo wanaagsan oo bad qaba ay waddankeena uga dhoofi lahaayeen. Xooluhuna sida caadiga habeenkii bay dhoofaan, habeenkuna wuxuu u baahan yahay soo jeed iyo ka warhayn, saacad saacad iyo minute minute ayuu noola socdaa. Sacaadatu wasiir, xoolaha dhoofiya markabkan raacaya waxa weeye 21,500 oo adhi ah. Waxay tegayaan waddanka Sacuudi Emirates. Waxaa qaadaya markabkan Abuyaasir 2. Markabka waan soo jeegaraynay hawaayadihiisa, nadaafadiisa, cabirka markabka, dhammaan waa standardkii wasaaraddu u dejisay inay xooluhu ku dhoofaan. Ku soo dhowow isduwe.